Marka horeysa waan idin salaamayaa dhammaan saxaafadda madaxa bannaan. Marka xigta, Ilaahay baa mahadle oo bishii barakaysneed ee Ramadaan khayrkeedii Ilaahayna siiyey, nagu soo dhameeyey barwaaqada iyo farxadda, shuwaalkii nagu soo dhammaystay ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba Allah ayaa mahadle u sugnaatay, isagaa keligii mahadle. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood maanta hadda halkan ka ilaahdo marxaladda dalku ka taagan yahay ee Somaliland. Waxaan doonayaa fariin inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fariintaasoo ku aadan doorashada madaxweynaha ee nagu soo fooda haysa 13-ka Noofembar. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii qaranka Somaliland. Waxay halkan ku soo gaadhay waxa weeyaan waa nabadgelyada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda. Waxa lambar one ee adduunka inagu masheetaan ee laynoo istaagaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda aynu ka gaadhnay doorashooyinka xorta iyo xalaalka ah ee waddamo badan oo Afrikaan aan ka dhicin, oo waddamo badan oo geeskiina ka mid ah ay arkaysa dhibaatooyinka ka taagan. Taa koowaad ee adduunka aadka inagu ixtiraamaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay madaxweynayaashii soo maray Somaliland nin walba wuxuu soo gaadhsiiyey, wuxuu ka soo qaaday marxalad adag ayuu ka soo qaaday dalkan 30kii sano ee Somaliland soo taagneyd. Madaxweyne walba wuxuu soo gaadhsiiyey marxalad, madaxweynihii kale wuxuu ugu gudbiyey marxalad wanaagsan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu waddanka saddex doorasho ayuu qabtay, si qiimo iyo sharaf iyo wanaag leh ayuu ugu wareejiyey madaxweyne Siinaayo. Madaxweyne Siinaayona, madaxweyne adiga oo madaxweyne Muuse Bixiya ayaa si qiimo oo sharaf leh ayuu kugu wareejiyey. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay maanta ha raacin tabtii hogaamiyaal badan oo adduunka ka mid ah ay ku halaagmeen. Madaxweyne, waxaa raacdaa waddooyinkii madaxweynayaashii hore dimuqraadiga ay raaceen. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, qaba doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 13-ta Noofembar, maalin ayayn dhaafin. Adiguna aad noqotid madaxweynihii saddexda doorasho qabtay, doorashadii baarlamaanka, kii golaha deegaanka iyo tii madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa odoo madaxweynihii qaranka ah, anugu muwaadin Somaliland baan ahay, meelaan Somaliland ahay ma aqaan. Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku ababay, Somaliland baan ku dhalay. Horumarka iyo nabadgelyada Somaliland baan jecelahay, inuu waddankaygu ictiraaf helaan jecelahay, inuu waddankaygu horumar gaaraan jecelahay. Maanta waxaan madaxweyne kaa codsanayaa oo si qiimo iyo sharafle kaaga codsanayaa inaad doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Noofembar qabatid. Taa ayay qiimaha Somaliland maanta ku ismaysaa. Madaxweyne, si adiguna aad sharaf iyo qiime aad kaga tegtid waddanka oo lakugu xasuusto, oo madaxweynayaasha Daahir Riyaale Siinaayo maanta qiimo iyo sharaf ay ku taagan yihiin oo waddankii lagu maasmuusaa, madaxweyne aad madaxweynayaashaa ka mid noqotid ayaan kaa codsanayaa. Madaxweyne, ha raacin tabtii madaxweynayaashii kaa xoogga waaweynaa ee kaa quwadda waaweynaa ee ku halaagamay kelitalisnimo iyo xoog wax laku haystaa adduunka. Madaxweyne, waa halaag baa laka raacaa. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad u soo halgantay waddanka. Maanta waxaan ku leeyahay waddankii aad u soo halgantay gacantaada ha ku baabiinin, gacantaada ha ku baabiin baan madaxweyne ku leeyahay. Waa inaad ku qabataa madaxweyne doorashadii madaxweynaha 13-ka Noofembar. Waa inaad aad martaa madaxweynayaashii kaa horeeyey dimuqraadiyadda halkay mareen. Adduunka cid waddanna xoog cid kuma haysan karo dimuqraadiyad. Waad ogeed waddamadii kaa xooga weynaa, Iraaq hadday tahay, Masar hadday tahay, Liibiya hadday tahay, halaagyada ku dambeeyeen iyo dhibaatooyinkii ka dhacay waad og tahay. Adigana si qiimo iyo sharaf leh maanta waxaad tahay madaxweyne. Maanta waxaana taagan tahay daa baad taagan tahay, xili 80 jir baa tahay, xili daada taagan tahay. Qiimo iyo sharaf iyo wanaag waddankan kaga tag, ha la kugu maamuuso, waddankaaga ku joog. Beri markaad dhimatina qiimo iyo sharaf baa lakugu maamuusi, lakugu aasi doonaa. Laakiinse waxaan ku leeyahay madaxweyne, ha kaga tegin waddanka tallaabo xun oo u horseeda baaba, oo 30-kaa sanno horumarkii iyo wanaaggii Somaliland soo dhisanaysay ha baabiinin. Ee madaxweyne, doorashadii madaxweynaha qabo, taasi Somaliland ku ismaysaysaa. Waxaana kaa codsanayaa beri waa adiga labada goori la hadlaya inaad ku dhawaaqdid oo qabatid doorashadii madaxweynaha. Ee madaxweyne, halkan waxaan u soo fadhiistay waa intaa.
Maxamed Cali, hal su-aal haddaan kaa weydiiyo, madaxweynaha dhibaato uu qarankan ku hayo weli hadda lama arkin. Doorashooyin isku sidkan ayaa u qabtay Somaliland oo sanadkan gudihiisaba sanadkii hore qabsoontay. Miyaanad arkayn adigu waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda Somaliland?
Waxaan waa waajibna saaran inaynu qabanno doorashooyinka dastuurkeena ayna siiyey. Doorasho kastaana waqti sida loo soo kala horeeyo waqtigeeda in la qabto waa waajib. Salaad walba xilligeeda la tukadaa. Hamaduu dhaafto doorashooyinkii ina dhaafay iminka baarlamaanka iyo wakiilada. Iminka waxaa taagan waxa weeyaan ee fooda inagu soo haysaa waa doorashadii madaxweynaha. Doorashadii madaxweynaha ayaanu maanta dadkuna u diyaar yihiin, ummadduna ay rabtaa. Wax kaloo dhibaata oo waddanka ka jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan inaan doorashadii madaxweynaha aan ku guubaabino madaxweynuhu qiimaha maanta isagaa maamuuskii waddanka isagaa haya, isaga amarkiisa soconaya. Waxaanu leenahay madaxweyne si sharaf leh oo qiimo leh doorashadii madaxweynaha 13-ka Noofembar noogu qabo.